Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 21aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Illustrator. Galaaskan waa galaaskii 2 bilood ka hor aan diiwaangelintiisii soo gabagabeynay. Maalinkaasna waa maalinkii aan sheegnay in 2 bilood kadib waxqabadka ardayda inaan kusoo bandhigi doono YouTube-ka. Alxamdulilah, Ilaahay wuu inoo suurageliyey. Intaan oo arday keliya waxay ka baxeen Adobe Illustrator-ka. Qaybta Photoshop-kana insha Allah muuqaalkan kiisii xigaan kusoo bandhigi doonaa. Galaasyada Photoshopka iyo midka Illustratorka way kala duwan yihiin. Galaas walbo waa gooni, 2 bilood keliyuuna socon doona ama 60 maalin. Sidoo kale waxaa si rasmi shalay inoogu bilowday diiwaangelinta dufcaddii 24aad ee graphic design. Inaan ka wada faa'iideysanaa rajeynaa. Fasalada aad ku baranaysidna waa Photoshop iyo Adobe Illustrator. Ugu horeyn aan imaano qiimeynta ardaydan. Dhammaan ardaydan waxqabadyo aad u qurux badan ay soo qabteen, bandhigoodiina aan muuqaalkan kusoo bandhigi doono, mana kala liitaan. Waxaan rajeynaa insha Allah muuqaalka inaad si fiican aad u daawan doontid, wax badan oo faa'iidana aad kala bixi doontid, ama concept ama fikrado aad kala bixi doontid insha Allah. Muuqaalkan ujeedka ugu muhiimsan aan usoo bandhigayno waa ardayga wax qabtayna inay dhiirigelin u noqoto, ardayga raba inuu waxaan bartana inay ku dayasho u noqoto oo uu ogaado waxaan in la baran karo, weliba muddo ka yar 2 bilood lagu baran karo, sida ardaydan oo kale insha Allah. Dhammaan waxaan rajeynaa inaan ka wada faa'iideysan doono. Ugu horeyn qiimeynta ardayda sida magacyadooda ama listiga u kala horeeya kama dhigna inay kaalmaha u galeen. Natiijada saxda ah ama kaalmahana waxaan kusoo bandhigi doonaa groupkan kusoo bandhigi doonaa. Ardayga ugu horeyn aan waxqabadkiisii fiirin doono wuxuu noqon doonaa Zakariya Cabdiraxmaan Heybe. Final projectgiisaan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mock-upka. Okay, aan fiirino horta kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Wakiil Marketing Agency aa loo yaqaanaa. Kani waa loogadiisii, waxa ay ka kooban tahay W plus microphone. Markaas waxaa soo baxday loogada noocan oo kalea soo baxday, W plus microphone. Kadib waxaa soo baxay loogada noocan oo kalea soo baxay. Kalarada uu isticmaalayna hexadecimal codekoodii waa kuwa. Labadan color blue uu isticmaalay, blue sky iyo dark blue. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kan waa hadda isla Facebook coverka. Kan waa business card designka, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay, waa isla business card designki. Kan waa letterhead designki, maasha Allah. Kan waa ID card designkiisii waaye. Kan waa billboard design. Kan waa isla billboardki. Kan waa roll up banner design. Kanna waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa jimc wanaagsan poster. Kan waa subax wanaagsan poster. Kan waa normal posterki. Kan sidoo kale waa posteradii hal mock up laisugu geeyey. Kan waa hataa posteradii sidoo kale. Kan waa stampka ama timbarihii. Kan waa car brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shahay sharaftan quruxda badan. Mahadcelintaadiina way soo gaartay, dadaalkaad ku bixisayna waan kaaga mahadcelinaa iyo juhdiga aad gelisay adigii dhammaan ardayda kaleba. Ilaahayna ha idinku wada guuleeyo insha Allah. Intaa i ka badan waa midaan idin rajaynayo. Kan waa isla certificate-kii oo haddee markaan Samwada si gaara loogu mahadcelinayo, maasha Allah. Ustaad, anigii Samwadaba waa idinka wada guddoonnay, waa mahadsan tahay, maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designki. Kanna sidoo kale waa receipt voucher designki. Waa laba shaqo kala duwan ay ahaayeen. Arday walbana sidaan inuu usoo qabtay ayaan rajeynaya. Invoicekan waa shaqo gaara, receiptkan waa shaqo gaara. Invoiceka waa qaansheegadka, waxa aad adeegatay aa ku xusan. Receiptkan waa lacag qabashadii waaye. Marka way kala duwan yihiin. Invoiceka mar kale, kan waa stage banner design. Kan waa stage banner design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design, calendar design sidoo kale calendarkii. Kan waa t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk nameplatekii, shopping bagii, casekii, waa mouse padkan, sidoo kale Apple Watchkii, USB flashkii, app layoutkii, sidoo kale sim cardki xitaa wuu kusoo muujiyey, sidoo kale iPadka wuu kusoo muujiyey, sidoo kale computerkii. Waxay qabadyadan waa waxqabadyo extra activity oo asaga uu soo qabtay, aan aad iyo aadna ugu hambalyeynayo brandiga dhammaystiran uu soo qabtay iyo waxqabadyada ziyaadada ah uu kusoo muujiyey. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeyna. Waxaanoo dhan aan u wada jeedno waxaa soo qabtay Zakariya soo qabtay, waana kan waa web layout waaye. Okay, aan si fiirina. Kan waa hadda extra activity. Intaana waxqabada waxaa soo qabtay Zakariya Cabdiraxmaan Heybi. Okay, arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdikaafi Maxamed Xuseen. Cabdikaafi kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Cafi Digital Center. Aan fiirina, kan waa loogadiisii, kan sidoo kale waa Facebook coverkii waaye.
Si wanaagsan oo qurux badan. Labada midab uu isticmaalayna waa labada midib, kafayga iyo beerbeerka. Okay, kan waa hadda business card designkiisii waaye. Kan waa letterhead designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designki waaye, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner designki. Kan waa trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa posteradii waaye, jimc wanaagsan poster, subax wanaagsan poster iyo normal posterki. Kan waa stampka ama timberihii waaye, kan waa stampki, kan waa stampki, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, si wanaagsan oo qurux badan. Isaad fartaa isticmaashay, laakiin tii oo arooskii, meherkii, waxyaalahaas oo kale u egtaa. Far caadi inaad iska isticmaashid aa fiicnaan lahayd, maadaama grand opening uu yahay. Okay, kan waa hadda award certificate. Saadoo aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya award certificate kan quruxda badan aad waqtiga badan gelisay inaad hadeer nala soo wadaagtid. Maasha Allah, waqtigaad gelisay, juhdigaad bixisayba aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna, adigii dhammaan ardayda kaleba mahadsanideen, maasha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa mobile application layoutki, stationarygii waaye, kan waa shopping baggi waaye, kan waa bashqadi waaye, kan waa desk nameplate waaye, kan desk nameplate sidoo kale, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa casekii, kan waa qalinkii, kan waa hadda t-shirtgii waaye, kan sidoo kale lanyardi waaye, kan waa hadda logodii waaye, maasha Allah. Kan waa saacadii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdikaafi. Cabdikaafi, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Rayaan Cali Cabdi, waa ardayad, maasha Allah. Gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Classka si simana ardayda wiilal iyo gabdhaba ay u wada dhigtaan, alxamdulilah. Xirfadda cid gooniya u leh ma jirto. Marka Rayaan iyo midabadeedii horta waa kanaa, color codekan ay isticmaalaysaa. Logodeedii waa tanaa, Rayaan Creative and Design, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Kani waa hadda labada midib ay ku howlgalayso ama ay ku shaqaynayso, Rayaan Creative Design. Kuwan waa designkeedii asaa grid ahaan ay soo muujisay. Mid midaan u fiirin doonaa. Kan waa logodii, kan sidoo kale waa logodii, kan waa logodii, kan waa Facebook coverki waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designki, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa isla business card designki. Kan waa ID card designka, si wanaagsan oo qurux badan sad. Kan waa letterhead design, kan sidoo kale waa isla letterhead designki. Kan waa billboard design, kan waa roll up banner design waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa isla roll up banner designki, kan waa roll up banner designki. Kan waa hadda posteradii waaye, subax wanaagsan, maasha Allah, si wanaagsan. Saadoo qaybtan haddaan soo dhaweyno, posterkaagi wuu dhammaystiran yahay, laakiin qaybtan waxaad moodaa patternka inta yaala inuu dhinac u sigsan yahay, dhinac inuu u sigsan yahay. Xataa kan waa buuxisay oo kii asalka ahaa maaha. Marka caadi ahaan patternka la scalekiisa u weyneyn kartay, waa wax iska caadiya. Okay, aan sii fiirina. Kan waa isla posteradii waaye, maasha Allah, posteradii sidoo kale. Kan waa stampka timberihii, kan waa card brandingkii, kan waa award certificate-ka. Ustaad, award certificate-kan aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa ugu horeyn, maasha Allah, sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad iila soo wadaagtay. Haddii laakiin aan ku daro, ustaad, award certificate-kan ma waafaqsana brandigaagii. Brandigaaga labadiisii midab waa kuwa logoda waaye. Sida designadan oo kale waxay ahayd inaad waafajisid brandigaaga, inaad waafajisid uu ahaa. Sidoo kale award certificate-kan wuxuu 95% shabahaa midka aan casharada ku qaadanay. Caadi ahaanna waxaan rabnay wuxuu ahaa dhammaan waxqabadka aad soo qabanaysay inuu ku salaysnaado creativity aad adiga la imaaday ama curintaada inay ku salaysnaato. Marka award certificate-kan gabi ahaan waa 95%. Xitaa colorada markaas aan isticmaalnay oo midkii Samwada ahaa ayaad isticmaashay, ugu yaraan xataa wax inta kasoo badbedeshida ahayd. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kan waa invitation card designkii ama grand opening invitationkii, si wanaagsan oo qurux badan. Saad qoraalkii xoogo aad aad u weynweynaysay farta, gaar ahaan waxaa filaya spacing inuu ku jiro. Marka qoraal qayb ka mid a xitaa way go'day. Kanna midkan aad intuu isticmaashay sharaxaadda waxaa ka muuqato watermark ama copyright-kiyaa ka muuqdo. PNG tree aadna kasoo dejisay wuu ku qoran yahay. Marka waxaa fiican mid nadiif ah oo aanan wax copyright ah ka dhex muuqanin aa fiican, insha Allah. Okay, kan waa letterhead designki, kan waa invoice designki, kan waa haddaa stage banner designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design. Waxqabadyadan dhan waa stage banner design. Kan waa hadda calendar designki, waa isla calendarki. Kan waa hadda annual book cover designki, kan waa t-shirtigi, kan waa koofidii, kan waa bakerigi, kan waa bakerigi, kan waa shopping baggi, kan waa calankii, kan waa hadda application layoutkii.
Okay, kani waa hadda USB flash. Waxaan extra activity ay iyadu kusoo dartay waa Rayaan. Waxqabad qurux badan, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Rayaan. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Nuur Cabdi, gaar ahaan final projectkiisii, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirin doonaa Maxamed iyo waxqabadkiisii. Maxamed kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Royal Mali Restaurant, waa kambani maqaaxyaha waaye. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii. Maxamed business cardka wuxuu ku fiican yahay in uu intiisii badan ugu yaraan qayb color in laga dhigo, qayb kalena caadi uu noqdo, gaar ahaan qaybta informationka uu ku qoran yahay wax color inaan lagu shubin uu ku qurux badan yahay, sababtoo ah business cardka waa warqad aad u yar waaye. Haddii color aad kusii shubtid, qoraalka xitaa inuuna si fiican usoo muuqanin aad dhici karto oo aanan si fiican loo arkin. Marka taas waa iska talo. Kan waa hadda letterhead designkii. Letterheadka xoogo tayadiisii ama resolutionkiisii aad u liitaa, gaar ahaan logoda. Waxaan filaa in place link meesha ay ku joogtay markii aad save garaynaysina linkiga meesha uusan oolin uu ka baxay. Marka saan u wada jeedno, tayadeeda waa iska liidataa. Kan waa ID card designkiisi, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa roll up banner designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure designka, si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Kan waa posteradii waaye. Kan waa stampkii. Kan waa card brandingkii. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitation. Ustaad, grand opening invitationka ma waafaqsana color brandigaagi, ma waafaqsana. Caadi ahaan grand openingka waxaa la rabaa ama dhammaan waxqabadyadaada inay waafaqsan yihiin kambanigaaga iyo midabadiisa inay waafaqsan yihiin. Kan waa award certificate-ka. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelina sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad inoogu soo garatay award certificate-kan quruxda badan. Mahadsanid ustaad, maasha Allah. Dadaalkaad bixisayna Ilaahay kugu guuleeyay, waqtigaad gelisayna insha Allah miro dhalkeedii waan kuu rajeynaa. Kani waa hadda invoice designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa receipt voucher design. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa calendar designki. Kan waa bakeerigii, desk name plate-kii, calankii, awardkii, t-shirtigii, koofidii, bakeerigii. Sidoo kale kan waa hadda take awaygii. Kan waa extra activity uu asaga uu kusoo daray, waa aad iyo aadna aan u hambalyeynayo. Kan sidoo kale waa extra activity, maasha Allah. Kan waa extra activity. Kan waa shopping bagii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Maxamed Nuur Cabdi aa la imaaday. Okay, ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Hadiis Brut Xusein. Hadiis Brut Xusein waxqabadkiisii aan fiirino, kambanigiisii iyo waxqabadkiisii insha Allah. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Barwaaqa Academy waaye, waa kambani waxbarasho waaye. Okay, kani waa hadda Facebook coverkiisii waaye, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii. Kan waa letterhead designkii. Saad letterheadka xoogo spacingka, gaar ahaan letter spaceka, ee xuruufta waxaad moodaa inay hoos isaga jirjirto, automatic inay ka dhigatidaa fiicnaan lahayd. Marka kan waa isla letterhead designkiisii. Kan waa ID card designkii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii. Kan waa roll up banner designkii. Kan waa trifold brochure design. Ustaad, trifold brochurekan 99% wuxuu shabahaa mid aan casharada ku qaadanin, gaar ahaan casharada publica oo YouTube-ka ku jira. Marka markaan shaqada isku diraynin waan sheegnay waxyaalaha mamnuuca ah. Intana lorem ipsum aa gelisay, taasoo hadda ka dhigan inta kaligeedii in laba oo xeer jibina ama shuruuddii midna uniga lagaa rabayna hadda ma sameynin, oo kan waa midaan casharka ku qaadanay, midna lorem ipsum in la isticmaalo mamnuucay ahayd, waa isticmaashay. Marka labadaasba way ku qabanayaan insha Allah. Kan waa hadda t-shirtigii. Kan ustaad order listigaagiina xoogo ma waafaqsana sida aan iskugu dirnay, sababta t-shirtiga iyo waxqabadkaas wuxuu ahaa qodobka 18aad. Warqadana ka aqri, qodobka 18aad uu ahaa. Okay, kan waa jumca wanaagsan poster. Kan waa hadda subax wanaagsan poster. Kan waa normal posterkii. Kan waa stamp timberhii. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa award certificate-kii. Kan waa invoice designki plus receipt voucherkii. Labada waxqabadba maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda stage banner design. Kan waa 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 annual book cover design. Kan waa hadda calendar designki waaye. Kan waa calendarkii. Kan waa koofidii. Kan waa bakerigii. Kan waa bashqadii. Kan waa qalinkii. Kan waa desk name plate-kii. Kan waa shopping bagii. Kan waa casekii. Kan waa calankii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Xadiis Bruud Xusein. Okay, ardayxi wuxuu noqon doonaa Axmed Maxamed Xasan. Axmed final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mock-upka. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa ugu horeyn Baydhaba Bytech, Baydhaba Bytech. Okay, aan fiirino waxqabadkiisii. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Okay, kan waa business card design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa isla ID cardki, kan waa sidoo kale waa ID cardki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa roller banner design, kan waa Jumco Wanaagsan poster. Ustaad, Jumco Wanaagsan posterkan waa mid cashar YouTube ku jira, gaar ahaan asagoo Pixel Lab ay qolo kale sharxeen. Marka waxaa la rabay wax unique ah, curinteediina adiga aad leedahay ayaa la rabay. Okay, kan waa hadda posterkii caadiga ahaa. Kan waa stampka timbrihii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, ugu horeyn aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya award certificate-kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad inoola soo wadaagtay, maasha Allah. Marka intaa kasoo gudubno, ustaad, designkanna asagoo sidiisiiya wuxuu ku jiraa website-ka Freepik, 90% isla midkaas oo kale u shabahaa. Inaa ogsoontana waa rajeynaya, insha Allah. Kan waa hadda invoice designki waaye, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner designki, kan waa annual book cover, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendarki, waa calendar design, kan waa bakerigii, kan waa desk plate, kan waa caseki, kan waa hadda calankii, kan waa shopping bag, kan waa caseki, kan waa desk plate-ki, kan waa hadda letterhead designkii, koofidii, qalinkii, shopping bagii, t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Axmed Maxamed Xasan. Okay, arday xigaan fiirin doonaa, Cabdullaahi Cumar Cali, final projectgiisii, gaaran qaybta mock-upka. Cabdullaahi companigiis waxaa loo yaqaanaa Stock Dental Clinic, waa company ilka iyo waxyaala quseeyo waaye, dental waaye. Cabdullahi, waxaa ficnaalad magaca companyga ay sloganka inaad si garab dhigtid oo laba line ah ka dhigtid, Stock sizekiisa u weynaado, slogan ahaana Dental Clinic aad u hoos dhigtid. Hadda hal line aad ka dhigtid, hal qoraal ama hal line, waxaa ka fiican in aad isgarab dhigtid. Okay, aan sii fiirin waxqabadkiisii. Kan waa Facebook coverkiisii, waa si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkii. Sidaada paragraphka horta colora ku qortay, waa laga fiican yahay. Sidoo kale bold a ku qortay, waxaa fiican xogo light ama regular kuwa la midka ah. Kan waxaad ku badisay, haddaa sidaan u fiirino, shadowgii aad ku badisay. Okay, aan sii fiirino. Kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii waaye, Jumca Wanaagsan poster, soo wanaagsan iyo normal posterkii. Kan waa stampka ama timbrihii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa desk plate-kii, kan waa face maskigii, kan waa shopping bagii, kan waa bakerigii, kan waa shopping bagii, kan sidoo kale waa kan waa mobile applicationkii, kan sidoo kale waa extra activity oo asaga uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyana, Cabdullaahi, waxqabadyada quruxda badan aad soo bandhigtay, maasha Allah. Ardayxi wuxuu noqonaa Cabdifataax Maxamed Cabdiqaadir, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upkaan soo bandhigi doona. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Daacad Pharmacy aa loo yaqaanaa. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Inkastoo prescription uu ku bedelay, wuu saxan yahay. Hadduu pharmacy yahay, prescription aa loo isticmaalaa, waa sax. Okay, kan waa hadda ID card designkiisii, waa si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Saad trifoldigan cabirada isticmaasho wuu kala duwan yahay. Haddaan fiirina, kan waa cabir gooniya, kan waa cabir gooniya. Marka horeyn waxaan u sheegnay cabirada la isticmaala cabiro oo saxan, macnaa cabiro isku mida in la isticmaalo. Kan ciwaanka oo kale iyo kan dhib ma laha, laakiin kan iyo kan inay isku mid ahaadaanay ahayd. Hadda isku mid ma, isku size ma, way kala weyn yihiin. Okay, kan waa Jumc Wanaagsan poster, kan waa normal posterki waaye, kan sidoo kale waa stampka ama timbrihii, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki. Isaad grand openingkaaga ma waafaqsana, color brandingaaga ma waafaqsana, inaa ogsoontin waa rajeynaa. Okay, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa award certificate kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoola soo wadaagtay, maasha Allah. Dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay Ilaahay kuugu sii guuleeyay. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, Kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa shopping bag, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa extra activity waa asaga uu kusoo daray waaye, kan waa bakery, kan waa desk name plate, kan sidoo kale waa mar kale grand opening invitationkii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtigii, kan waa t-shirtigii sidoo kale, kan waa extra activity waa asaga uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, waa hambaleyna Cabdifataax Maxamed Cabdiqaadir. Okay, arday xigaan fiirin doonaa. Arday xig wuxuu noqon doonaa Idris Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sayid, final projectigiisii gaaran qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Idris waxqabadkiisii, kambanigiisii wuxuu ka bixinaa hordhac kooban. Maasha Allah, waa waxaan isdhihi karo intaan arday hore usoo aragnay wuu uga duwan yahay. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Cidrus Graphics aa loo yaqaan. Logo idea C plus G plus, pen toolkii, logo fontiska loo isticmaalay ama fontiyada uu isticmaalay Bobis iyo Bobbins. Fontiyada caadiga uu wax ku design nayuka waaye. Kalaradan iyo sida uu kala isticmaalaya percentage ahaan, maasha Allah, presentation fiican uu sameeyey. Waa tanaa marka sida hadda uu sheegaya waaye C G iyo pen toolkii, Cidrus Graphics. Okay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye. Kanna hadda waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa ID card designki, kanna sidoo kale waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa isla trifold brochure designki. Isla trifold qoraal aad toos uga buuxisay waa si fiican xogoo qaabeyn iyo qurxin iyo naqshadna inaad ku sameysidaa fiicnaan lahayd. Okay, kan waa isla trifoldigi, kan sidoo kale trifoldigi, kan sidoo kale waa trifoldigi, kan waa posteradii waaye. Normal posterka, jimc wanaagsan iyo subax wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa jimc wanaagsan, kan waa subax wanaagsan, kan oo ah hadda normal posterki waaye. Stampka, timbarihi, car brandingki, car brandingki, car brandingki. Kan waa grand opening invitationki, kan waa isla grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa shahaado sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoola soo wadaagtay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Allahna kugu guuleeyo insha Allah xirfadda aad baratay, adigii dhammaan ardayda kaleba, maasha Allah. Kan waa isla award certificate-ki, kan waa invoice design-ki waaye, kan waa invoice design-ki, kan waa receipt voucher design-ki, kan waa hadda stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa annual book cover design, kan waa calendarki waaye, kan sidoo kale calendarki, kan waa t-shirti, kan waa hadda shopping bagki, kan waa bakerigi, kan waa desk name plate-ki, kan waa hadda bashqadii, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa shopping baggi, kan waa t-shirtigii, kan waa award certificate-ki waaye. Maasha Allah, mar kale ustaad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, maasha Allah, jazaaka Allah. Kan waa keychainki waaye, kan waa notebookgi. Maasha Allah, waxqabadyadan oo dhan, receipt voucherkii, letterhead designkii iyo ugu dambeyn mahadcelin guud. Maasha Allah, mar kale ustaad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa mahadcelintan iyo dadaalkaad bixisay iyo kamira dhalinta hadafka aad ka mira dhalisayba. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo adigii dhammaan ardayda kaleba saad ooga mira dhalisteen hadafkii iyo ujeedkaad isku diiwaangelisay. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cabdinuur Maxamed Cabdi Daahir, final projectgiisii gaaran qaybta mock-upka. Cabdinuur kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Hanad Creative aa loo yaqaanaa. Waa loogadiisii waaye. Kan waa loogadiisii, kan waa loogadiisii, kan waa loogadiisii, kan waa loogadiisii, kan waa stampka timbarihii. Ustaad, order listigaagii sidaan xogo stampka wuxuu ku jiraa qodobka 10aad ama waxqabadka 10aad. Kan waa Facebook coverki waaye. Okay, kan waa business card design. Ustaad, color brandigaagina isma waafaqsanaa. Hal color brand ina wax kusoo dhistidaa la rabay. Kan waa laba color, kanna waa laba color. Marka laba color bes ina isticmaashidaa la rabay. Kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii waaye, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki. Saadoo sharaftan aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo quruxda badan. Maasha Allah, Ilaahay kugu guuleeyo. Kan waa invoice design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtigii, kanna sidoo kale grand openingki waaye. Maasha Allah, intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdinuur Maxamed Cabdi Daahir. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan Muumin Calasow, final projectgiisii gaaran qaybta mock-upka aan fiirino. Cabdiraxmaan Graphics aa loo yaqaanaa kambanigiisii. Kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designkii. Cabdiraxmaan midabada isticmaashay xogoo midabo aad hadda isugu soo baxaya maaha. Si gaara labada midib marka la fiirinayo kala duwanaanshaha colorka.
Tusaale, white background oo kale haddaa ka dhigatid, orangigan si fiican uma soo muuqanayo, orangigana whiteka si fiican ugama soo muuqanayo. Marka taasna horeyna inaa u ogsooneydna waa rajeynaa. Kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designki, kan waa roll banner designki, kan waa hadda trifold brochure designki, kan waa posterki waaye, kan waa stampka timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya award certificate-kan quruxda badan aad inala soo wadaagtay. Maasha Allah, dadaalkaagina Ilaahay kugu sii guuleeyay, intaa i kasii badanna waa kuu rajeynaa insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendarkii, kan waa shopping bagii, kan waa koofidii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtii, kan waa shopping bagii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdiraxmaan Muumin Calasow. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cabdisamad Ibraahim Maxamed. Final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkan sii fiirin doonaa. Cabdisamad kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Xudayf University, waa jaamacad waaye. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa subax wanaagsan poster, kan waa jumco wanaagsan poster, kan waa stampka timberi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar designki, kan waa caseki, kan waa calankii. Saad calanka waxaa la rabay calan oo kambaniga ku saabsanaa la rabay, sida caadiga ah brandiga besle inuu ku saabsanaado waxoo dhanba. Kan waa desk name plate-ki, kan waa shopping baggi, kan waa bashqadii ama envelopeki, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping baggi, kan waa t-shirtigii. Intaana wax ka badan waxaa la imaaday Cabdisamad Ibraahim Maxamed. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdulaahi Cumar Cusmaan, final projectigiisii gaaran qaybta mock-upkan sii gudageli doonaa. Cabdulaahi kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Beledweyn Travel Agency aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa isla Facebook coverka, kan waa business card designka, kanna waa letterhead designka si wanaagsan oo qurux badan, kan waa ID card designkiisii, kan waa roll banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa billboard, kan waa posteradii, kan waa stampka ama timberhii, kan waa stampka sidoo kale, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-ki. Ustaad, award certificate-kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noola soo wadaagtayba aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, dadaalkaad bixisay, juhdigaad bixisay iyo waqtigaad gelisayba Ilaahay kugu guuleeyo. Sidaad ooga miro dhalisayna waa midaan kuugu hambalyeynaya adigii dhammaan ardayda kaleba. Kan waa invoice designka, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa notebook, kan waa calendarkii, kan waa bakerigii, kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa calankii sidoo kale, kan waa koofidii, kan waa desk name plate-kii, kan waa qalinkii, kan waa casekii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtii, kan t-shirtii, kan waa bakerigii sidoo kale, kan waa boorsadii, kan waa mobile applicationkii, kan waa saacaddii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabdulaahi Cumar Cusmaan. Arday xigaan fiirin doonaa Calas Ciise Maxamed Cadaawe. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Bidan Restaurant yaa loo yaqaanaa. Okay, aan sii fiirino. Kan waa business card designkiisii, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa roll up banner designkii, kan waa invoice designkii, kan waa invoice designkii, kanna sidoo kale waa gaarigii, kan sidoo kale waa gaarigii, kan sidoo kale waa trifold brochure designkii, kan waa award certificate-kii, kan sidoo kale waa ID card designkii. Ustaad, order listigii la rabay inaad usoo bandhigtid uma soo bandhigin. Sidoo kale QR code-na waa isticmaashay, sidoo kale barcode-na waa isticmaashay, QR code-na waa isticmaashay, mid keliya kuugu filan. Okay, kan waa invoice-kii. Okay, kan waa extra activity. Waxyaalahan waa waxyaala waxqabadyadii saada. Midkan xafladda meherka aan wax lagaa rabo ma aha, grand opening waaye, invitationka iska rabna waa mid daafura. Kan waa stage banner design, kan waa calendarkii, kan waa waxyaala extra activity waaye. Maasha Allah. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Calas Ciise Maxamed Cadaawe. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil, final projectgiisii gaar ahaan qaybta mock-upkan sii gudageli doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Tay Electronics. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designka. Ustaad, business cardkan xoogaa low quality waaye. Kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki. ID cardkan sidoo kale low quality waaye. Kan waa billboard designka, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa Trifold brochure design. Kan sidoo kale waa Jimco Wanaagsan poster. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Kan sidoo kale stampka timberhi. Kan waa card branding. Kan waa hadda grand opening invitationki waaye. Kan waa award certificate-ki waaye. Okay, kan sidoo kale waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Calendarki sidoo kale t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk name plate-kii, shopping baggii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Intisaam Maxamuud Cabdi, gaar ahaan final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mock-upkan sii fiirin doonaa. Intisaam kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Seafood Restaurant yaa loo yaqaanaa. Waa kambani cunooyinka maqaaxiyaha lagu iibiyo. Kan waa Facebook coverki waaye. Kan waa business card designka, waa low quality. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Sad Lorem Ipsum waa isticmaashay. Lorem Ipsum waxyaalaha mamnuuc uu ka mid ahaa. Kan waa billboard designki. Kan waa roller banner design, waa sawirka isticmaashan, waa low quality. Qualitygana shuruudaha meesha ku xusan ayuu ka mid ahaa. Kani waa hadda trifold brochure design. Kan waa Jumco Wanaagsan poster. Kan waa stamp timbre. Kan waa card branding. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina award certificate kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noola soo wadaagtayba. Jazaak Allah, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina. Kan waa invoice designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa t-shirtigii. Kan waa t-shirtigii. Kan waa desk name plate-kii. Kan waa menugii. Intaan wax ka badan waxaa la imaaday Intisaam Maxamuud Cabdi. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan sii fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Kadare Graphics aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead designki. Kan waa ID card designki. Kan sidoo kale waa ID cardkiisii. Kan waa billboard designki. Kan sidoo kale waa roller banner design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Isaad normal posterka waxaa la rabay color brandiga inaa waafajisida la rabay oo kambaniga waxaad u qabatay le inaad soo dirtid. Okay, kan waa stampka timberhi. Kan waa card brandkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan sidoo kale waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa award certificate kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoola soo wadaagtay, maasha Allah. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa calendar design. Kan waa shopping baggi. Kan waa casekii. Kan waa calankii. Kan waa koofidii. Kan waa bakeerigii. Kan waa desk name plate-kii. Kan waa qalinkii. Kan waa shopping baggi. Kan waa t-shirtigii. Kan waa t-shirtigii. Intaana wax ka wadana waxaa soo qabtay Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Ardayxii wuxuu noqon doonaa Maxamed Cumar Faarax, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan sii fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Kahiya Restaurant. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, maasha Allah, si wanaagsan. Kan waa business card designkiisii. Kan waa letterhead designkii. Kan sidoo kale waa ID card designki. Kan waa billboard designki. Kan waa roll up banner design. Kani waa hadda trifold brochure design. Kan waa Jimco Wanaagsan poster. Kan waa Subax Wanaagsan poster. Kan waa card brandingkii. Kan waa grand opening invitationkii. Kan sidoo kale waa award certificate-ka. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya award certificate-kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad iila soo wadaagtayba, maasha Allah. Kan waa invoice designki. Kan waa receipt voucher designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa hadda bakerigii. Kan waa casekii. Kan waa desk name plate-kii. Kan waa hadda bashqadii. Kan waa calankii. Kan waa qalinkii. Kan waa shopping bagii. Kan waa t-shirtigii. Kan waa koofidii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Maxamed Cumar Faarax. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mucaad Cabdiraxmaan Maxamed, final projectgiisii, gaaran qaybta mock-upka aan fiirin doonaa. Mucaad kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Alcarmi Coffee. Kan waa Facebook coverkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designki. Kan waa letterhead designka. Kan waa ID card designka. Kan waa billboard designki. Kan waa roller banner design. Kan waa roller banner design. Kan waa Facebook posterki waaye. Kan sidoo kale waa isla posterki. Kan waa stampka timberhi. Kan waa card brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificate. Ustaad, award certificate kan quruxda badan iyo sida, ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad ila soo wadaagtay. Kan waa invoice designki. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa bakerigii. Kan waa t-shirtigii. Kan waa saacadii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Mucaad Cabdiraxmaan Maxamed. Arday xiga Mukhtaar Cabdisamed Yarow, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa horta Midowga Horumarinta Xirfadaha Dhalinyarada. Waa isla Facebook coverkiisii. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa business card designkiisii. Kan waa business card designkiisii. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkii. Ustaad, marna waxaa isticmaalaysaa orange, marna yellow. Haddaan sii fiirin designadaada, qeybna waa yellow, qeybna waa orange. Marka laba brand bes, laba color bes aa la rabay inaa isticmaashid, laba color bes. Kan waa letterhead design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii. Kan waa roll up banner designkii. Intaa xataa labada u kala isticmaashay. Kan waa yellow, kan waa yellow, kan waa orange. Okay, kan sidoo kale waa trifold brochure designka waaye. Kan Jumc Wanaagsan poster, kan waa normal posterkii, kan waa stamp cum timbre, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa receipt, waa annual book cover design, kan waa calendar design, calendarka sidoo kale waa shopping bagii, calankii, desk name plate-kii, bashqadii, koofidii, kayskii, qalinkii, bakeerigii, t-shirtigii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Mukhtaar Cabdisamed Yarow. Arday xiga, Muscab Abukar Jaamac, final projectigiisii gaaran qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Muscab iyo final projectigiisii. Muscab kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Muscab. Logodiisii waa tana. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkiisii, kanna waa billboard designkii, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumca Wanaagsan poster, normal poster iyo Subax Wanaagsan poster, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, award certificate kan quruxda, ustaad, award certificate kan quruxda badan aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, maasha Allah. Kamira dhalinta aad xirfadan kamira dhalisayna waa midaan kuugu hambalyeynaya, Ilaahina kuugu sii guuleeyo. Kan waa receipt voucherkii, kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa calankii, kan waa desk name plate-kii, kan waa bashqadii, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirt, kan waa shopping bagii, kan waa bagii, kan waa t-shirtii, kan waa stationarygii oo dhammaystiran, maasha Allah. Ustaad, sidoo kale awardkanna waan kaaga mahadcelinaa, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Waa Muscab Abukar Jaamac. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mustaf Cali Xasan. Mustaf iyo final projectigiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Mustaf companigiis waxaa loo yaqaanaa Karama Design, waa Karama Design. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, kanina waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kanna sidoo kale waa billboard designka, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumca Wanaagsan poster, Subax Wanaagsan poster iyo normal poster. Kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingkii, kan waa grand open, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa annual book cover design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa bakeerigii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa desk name plate-kii, kan waa extra activity, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa keychainkii, kan waa shopping bagii, kan waa USB flashkii, kan waa Apple Watchkii. Intaana wax qabadana waxaa la imaaday Mustaf Cali Xasan Karama. Arday xiga, Najma Faarax Xaashi, final projectgeedii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Najma kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Najma Furniture. Kan waa Facebook coverkii waaye. Okay, kan waa business card designki, si wanaagsan oo qurux badan. Kani waa letterhead designki. Okay, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design. Najma, trifoldiga aad gelisay midkiiba hal qayb inaad gelisiday ahayd, laakiin saddexdoodiiba, saddexda xaba calaa midkii gelisay. Okay, kan waa Jumca Wanaagsan poster, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-ka. Sidaad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, maasha Allah, sida wanaagsan oo quruxda badan aad hadeer inoogu soo garatay shahaada sharaftan quruxda badan. Jazaak Allah, dadaalkaagina Allah kugu guuleeyo. Meeshan Cabdulqaadir waaye, Cabdulqaadir Maxamed, insha Allah, Cabdimajiid Cabdulqaadir Maxamed.
Kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa shopping baggi, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping baggi, kan waa awardkii, kan waa Apple Watchkii, kan waa t-shirtigi. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Najma Faarax Xaashi. Waa kuugu hambalyeynaya Najma waxqabadkaaga. Nimco Faysal Cabdullaahi aan fiirino final projectigeedii, gaaraan qaybta mockupka. Nimco kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Cafe Fresh Produce. Kan waa hadda Facebook coverki waaye. Kana sidoo kale waa business card designkii, kan waa ID card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp and timbre, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Saad aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa award certificate kan sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoola soo wadaagtay. Kan waa receipt voucher iyo invoice-kii oo iswata. Kan waa invoice designkii, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendarkii, kan waa bakeerigii, kan waa calankii, kan waa shopping bagii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtigii, kan waa koofidii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Nimca Faysal Cabdulaahi. Arday waxaan fiirin doonaa Nuur Xasan Ismaaciil final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Nuur kambanigiisii horta waxaa loo yaqaanaa Midnimo Construction. Kan waa logo variationkiisii waaye. Marka hore logo variationkiisi aan fiirsano ama logo documentationkiisii. Kan waa hadda logodiisii, labada midib ay ku dhisan tahayna waa labada midib aan u wada jeedno. Okay, blacka iyo whiteka markii la kala geliyana sidaas ay noqonayaan. Okay, waa logodiisii presentation uu sameeyey waaye. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaa. Iconkiisiina waa kaa, color palettekiisiina waa kuwa, macnaa color brandigiisii. Okay, haddaan sii fiirino, kani waa waxyaala uu logodiisii kusoo presentate garaynayo ama uu kusoo bandhigayo, maasha Allah. Toos marka waxaan sii gudagalaynaa inaan fiirino brandigiisii oo dhammaystiran. Kan waa logodiisii, kan sidoo kale logodii, kan waa logodii, kan waa hadda Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designkiisii, kan waa hadda sila, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteradii waaye, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kanna waa award certificate. Kutaad aad iyo aad aan kaaga mahadcelina award certificate kan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noola soo wadaagtayba, maasha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa hadda calendar design, kan waa t-shirtigii, kan waa calankii, kan waa desk name plate-kii, kan waa t-shirtigii, kan waa keychain-kii, kan waa hadaa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa bashqadii, kan waa bashqadii, kan waa koofidii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Nuur Xasan Ismaaciil. Arday xigaan fiirin doonaa Cumar Abukar Maxamed final projectigiisii, gaaraan qaybta mockupkan sii gudageli doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cilmi Bile Academy. Kan waa hadda Facebook posterki waaye, kan waa Facebook coverki waaye, kan waa business card designki waaye, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner designki, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterki waaye, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa hadda desk name plate-ki, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cumar Abukar Maxamed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Osama Maxamed Jailani, final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Jailani companies waxaa loo yaqaanaa J Creative. Kan waa logodiisii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa subax wanaagsan poster, Kan waa stamp cum timbrehii, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan sidoo kale waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendarki, kan waa shopping baggi, kan waa desk name plateki, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtii, kan waa payment voucherkii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Usaama Maxamed Jaylaani. Arday xig Saalax Salaad Maxamuud, brandigiisii gaaran qaybta mockupkaan sii fiirino. Saalax shaqadiisii ilaa iyo afar shaqo bes uu soo qabtay, iyagana iskuma sii nidaamsana. Sareeya Media, intaan wax besa haddii soo gaaray Saalax inaa ogsoontana waa rajeynaa. Waa qaybta mockupke, qaybta JPG gana intaan besa ku jirto, waa isla intii leh waaye. Marka brandi dhamaystiran kaa sugaa insha Allah. Arday xiga Samiira Maxamed Xussein, final projectkeedii gaar ahaan qaybta mockupkan sii gudageli doonaa. Samiira kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Malika Dental Clinic. Kan waa billboardkii, kan waa business card designkii, xooga qualitygiisi waa low. Kan waa calendarkii, order listina maaha. Okay, kan waa bakerigii, kan waa gaarigii, kan sidoo kale waa certificatekii, kan waa bakerigii, kan waa Facebook coverkii, kan waa calankii, kan waa koofidii. ID cardkan freebiguu ku jiraa 100%, colorka le kasoo bedeshay, marka laguma sixi doono insha Allah. Okay, kan waa hadda invoice designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa stamp cum timbrehii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa qalinkii, kan waa roller banner designkii, kan waa stage banner design, kan waa stamp cum timbrehii, kan waa t-shirtigii, kan waa USB flashkii, kan waa calankii. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Samiiro Maxamed Xussein. Waxaa inoo haray afartan arday. Afartan arday final project ma soo gudbinin. Insha Allah ustaad waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad final project qurux badan soo gudbin doontid. Dhammaan inta final project iyo course practice-ka soo wada gudbisayna waan hambalyeynaa, hambalyaan idin leeyahay. Dadaalka meeshiinii kasii wada, bilow fiican waaye. Muddo 2 bilood intaanaad kusoo gaarteen, haddaad kasii joogtaysiinna intaan kasii badanaad gaari doontiin insha Allah. Xirfadda aad barateenna inaad ku liibaantaan Ilaahay idinla garab galaa rajaynaa. Idinkana dadaalka aad badisaan intaan kasii badan. Allah idinku guuleeyay dhammaantiin. Mahadsanidin.